Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Qoorqoor oo ka baxay heshiis uu la galay Deni Axmed Madoobe oo ku saabsanaa doorashada Soomaaliya. Sheekh Shariif oo dalab culus hordhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo dhaqaale xaddhaafa u gacangeliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed si uu kaga caawiyo kuraasta 25-ka ah ee lagu dooranaya magaalada Beledweyne. Somaliland oo ka dalbatay dowladda Finland in ay u aqoonsato wadan ka madax bannaan Soomaaliya, maxaa loogu jawaabay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo Maraykanka oo cunaqabatayn kusoo rogay wadanka Eritreya iyo hogaamiyaha dalkaasi Isaias Afwerki xilli uu ku milmay dagaalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isaga baxay heshiis saddex geesooda oo ay galeen isaga, Axmed Madoobe iyo Deni. Heshiiskan oo dhacay ka hor inta aanu Qoorqoor wajihin dagaalkii Gurceel ee uu la galay xoogaga Ahlu Sunna ayaa salka ku hayay sidii loo soo saari lahaa xubno xildhibaano ah oo isku xiran oo kasoo kala baxa saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Wuxuuna qorshuu ahaa in saddexdan maamul goboleed ay sanadkan dhistaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu heshiiyey in Puntland iyo Jubbaland loo daayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo Deni uu si gaara isagu isula rabay ama uu la doonayay shaqsi ka yimaada deegaan ahaan Puntland, kadibna dhanka Qoorqoor ama Galmudug uu ka yimaado ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ujeedka uu heshiisku salka ku hayay ayaa ahaa in la soo saaro xildhibaano isku xiran oo tir ahaan ku dhow 150 mudane, kuwaasi oo ka kala yimaada deegaanada Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kadibna ay ka qayb qaataan sidii saddexdan maamul goboleed ay u soo jiidan lahaayeen maamulada kale uguna guulaysan lahaayeen aqlabiyadda doorashada madaxtooyada Soomaaliya iyo tan baarlamaanka. Hase yeeshee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sida la sheegay isbeddel weyn uu ku yimid habka uu wajahayo doorashada Soomaaliya wixii ka dambeeyey howlgalkii xoogaga Ahlu Sunna lagaga saaray magaalada Gurceel, welina ay dul hogan yihiin deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, ayaa iminka ka baxay heshiiskii uu la galay Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuu si gaara Qoorqoor eedayn ugu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Ahlu Sunnada ka dagaalamaysa Galmudug ay garab istaag maaliyadeed iyo hubba ka heshay dhanka Puntland. Wuxuuna arrinkaasi u arkay madaxweynaha maamulka Galmudug mid laga shaqeeyey. Villa Soomaaliya ayaa si ay u kala fogeyso Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Deni waxa ay si weyn u garab istaagtay xilligii adkaa ee Galmudug ay ku jidhay dagaalkii Gurceel madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qiyaastii in ka badan 1000 askari oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ayaa laga soo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo laga dejiyey ciidankaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay ka qayb galeen ciidamadaasi howlgalkii muddada dhowrka maalina socday iyo dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, oo markii la ismari waayay ay xoogaga Ahlu Sunna si waanwaan ah kaga baxeen, maadaama sida la sheegay haddii uu dagaalku sii socon lahaa ay Ahlu Sunna ku godoomi lahayd gudaha degmada Gurceel. Ujeedkii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya ay ugu gurmatay Qoorqoor waxay ahayd in ay tusiso cidda garab taagan xilliga adag iyo cidda dhabarjebinaysa. Wuxuu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida aynu ka helnay ila ka agdhow, uu si weyn uga carooday wararka sheegaya in Puntland ay garab istaag u fidisay xoogaga Ahlu Sunna, walow horeyba ay isaga iyo maamulkiisa u garab istaageen waqtigii ay ku jireen dagaalkii lagula jiray xoogaga Al-Shabaab ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Haddana waxa uu iminka Qoorqoor meel iska dhigay heshiiskii dhex maray isaga, Axmed.
Axmed Madoobe iyo Deni ee ku saabsanaa dhismaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya. Waxaana iminka ay wararku sheegayaan in Qoorqoor uu u badan doono, islamarkaana laga yaabo inuu si buuxda isugu dhiibo Farmaajo doorashada golaha shacabka, walow uu tii aqalka sare u wajahay si dhexdhexaadnimo ah oo mucaaradka iyo muxaafidka uu u kala qaybiyey xubnihii soo baxay. Haddana waxa uu Axmed Cabdi Kaariye dareensan yahay in doorashada soo socota ee madaxtooyada Soomaaliya, haddii uu iyana si buuxda isugu dhiibo Farmaajo, in uu la bixi doono haddii aanu Farmaajo dib u soo laaban. Balse haddii uu ku wajaho siyaasadii looga bartay ee ahaa in dhan walba uu weji gaara kula kulmo oo uu ku dhaqmo dhabaha dhexdhexaadnimada, intaasi ay sii dheerayn karto mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Walow ay dadka qaar aaminsan yihiin in Qoorqoor uu mar hore kasii tabaabushaystay sidii uu kaga bedelan lahaa Galmudug haddii aanu Farmaajo dib u soo noqon, oo uu isaguba dareensan yahay in aanu ka dambayn doonin, sidaa darteedna uu kusii talagalay in haddii Farmaajo uu meesha ka baxo uu isna u wareego dhinaca dowladda federaalka. Hase yeeshee, isku dhaca Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa waxa uu si weyn ugu laabqaboojinayaa hogaamiyaha wakhtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena doonayo inuu kursiga kusoo laabto. Wuxuuna Farmaajo iminka u arkayaa guul siyaasadeed oo usoo hooyatay in meesha uu ka baxo isbahaysi weyn oo ka dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, siiba saddexda maamul goboleed ee Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sanadkan loo arkayaa awoodda ugu weyn ee ay gacanta ugu jirto doorashada madaxtinimada ee dalka, oo haddii ay midoobaan, sida la aaminsan yahay, waxa ay dhisan karaan madaxweynaha soo socda iyo ra-iisul wasaarahaba. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iminkana ah gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kula kulmay Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, walaaca mucaaradka iyo codsiyo gaara oo watay Sheekh Shariif. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynihii hore uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay, wuxuuna Rooble sheegay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa dhaqaajinta howlaha doorashooyinka oo lagula ballamay shirkii ugu dambeeyey ee madaxda golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku wada jiraan dhex maray in aan waqti dambe laga dhumin dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta doorashada sugaya oo la dardargeliyo dhaqaajinta howlaha doorashooyinka. Rooble ayaa sheegay inuu dareensan yahay walaaca ay mucaaradku qabaan iyo sida ay kaga niyad jabsan yihiin dibudhaca doorashada, balse haatan ay ballan qaadayaan in sida ugu dhaqsaha badan muddo bil gudahooda ah lagu dhaqaajin doono hanaanka doorashooyinka, oo uu rajaynayo in ilaa 24-ka bisha soo socota ee Diseembar, oo ah waqtiga ay guddiga doorashooyinku qabsadeen, lagu soo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in sababihii ugu weynaa ee dibudhaca keenay ay ahayd dhaqaale la-aanta jirtay, balse iminka ay dowladda Soomaaliya iyadu isdabari doonto oo dhaqaalaha ku baxaya doorashada golaha shacabka laga bixin doono bangiga dhexe ee dalka, si aan loo sugin gacmaha shisheeye ee weli wax laga weysan yahay ee loogu talagalay inay horay u taageeraan doorashada Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu si dhexdhexaadnimo ah u wajaho doorashada oo uusan dhanna u hilin, isaga oo sheegay inay tuhun qabaan mucaaradku wixii ka dambeeyey markii Rooble uu heshiis rasmiya la galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay soo gebangabeeyeen khilaafkii labadooda ka dhex aloosnaa, taasina ay abuurayso tuhun ah in Rooble uu ka leexdo dhabbihii horey loogu ogaa ee dhexdhexaadnimada oo uu ka shaqeeyay dib u soo laabashada Farmaajo. Sheekh Shariif waxaa kaloo uu sheegay in uu ka doonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu si gaara isaga kaga taageero ka dhabaynta hamigiisa ku aadan inuu ku soo laabto kursiga madaxtinimada Soomaaliya ee uu mar soo hayay, haatanna uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee dalka. Inkastoo uu Sheekh Shariif dardar ku wado ololihiisa doorashada, haddana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka cudur daartay inuu si gaara Sheekh Shariif kagala shaqeeyo ololaha doorashada, isagoo sheegay haddii uu dhabahaasi ku dhaqaaqo in ay ka niyad jebi doonaan guud ahaan dhinacyada ka war sugaya dhexdhexaadnimadiisa ee siyaasiyiinta iyo Shacbiga Soomaaliyeed, uuna ku adkaysanayo doorkiisa dhexdhexaadnimada. Wuxuuse u ballan qaaday Sheekh Shariif in aan isaga looga hiilin doonin siyaasi kale, oo si isku mid ah ay siyaasiyiintu masraxa siyaasadda uga wada qaybgeli doonaan. Inkastoo marka la joogo doorashada Soomaaliya ee baarlamaaniga ah ay lagama maarmaan tahay, sida dhaqamada siyaasadda lagaga bartayba, in kuraasta baarlamaanka la boobo oo dhaqaale xaddhaafa loo adeegsado, inkastoo dhaqaalaha ay siyaasiyiintu ka wada siman yihiin oo uu yahay dhaqaaluhu wax uu qof kasta heli karo ama raadsan karo, haddana waxaa la isku dilaa awoodda dowladnimada iyo qoriga caaradiisa, iyada oo goobaha doorashooyinka lagu hajuumo siyaasiyiinta qaar oo xitaa loo diido in ay galaan ergooyinka ay wataan, sida looga bartay doorashooyinkii hore. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa doorashada sanadkan inay dhacaan gaboodfallo waaweyn iyo tallaabooyin aan la mahdin oo la mid noqon kara kuwii ka dhashay aqalka sare ee lagu shubtay doorashadooda. Iminkana waxaa la rajaynayaa in doorashada golaha shacabka ee ergooyinka 101da erge ah ay soo dooranayaan xildhibaan kasta in meesha laga saaro ergooyinka qaar, iyada oo dowlad goboleedyadu ay doonayaan inay soo saaraan xildhibaano gaara. Wuxuuse Rooble sheegay inay ka shaqaynayaan sidii doorashada Soomaaliya ay ku noqon lahayd mid cadaalad ah oo dadku ay u wada siman yihiin. Kulankan gaarka ee dhex maray gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxda maamul goboleedyada iyo Rooble kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen ay ku go'aamiyeen in la boobsiiyo doorashada Soomaaliya oo sida ugu dhaqsaha badan lagu bilaabo doorashada si isku mida dhammaan dowlad goboleedyada 20-ka bishan aan ku jirno, iyada oo la rajeynaya in lasoo afmeero 24-ka bisha soo socota ee Disembar. Walow dhowr jadwal oo ay guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleedyaduba qabsadeen ay horay u fashilmeen, haddana beesha caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya sida ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku lugtale u dhaqangelin doonaan jadwalkan ugu dambeeyey, kagana dhabayn doonaan dhammaystirka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in isaga iyo Farmaajo ay ka heshiiyeen khilaafkii ka dhexeeyey oo iminka ah ay isku meel u socdaan, sida uu hadalka u dhigay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa dib u heshiisiin laga dhex waday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadan siyaasi ayuu khilaaf xoogan soo dhexgalay xilligii ay socotay doorashadii aqalka sare ee Hirshabeelle, waqtigaasi oo uu Yuusuf Dabageed diidanaa shakhsiyaadkii uu Farmaajo watay. Kulankan oo qaatay muddo dhowr maalmood ah ayaa markii dambe waxaa kasoo qayb galay Fahad Yaasiin, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dood saacado qaadatay kadib wuxuu Farmaajo soo jeediyey in hawsha xildhibaanada kasoo baxaya Hirshabeelle ay si wadajira u maamulaan saddexda nin ee kale ah Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle ah, Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Qodobada la isla gartay waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada lasoo saari doono ay liiskooda soo gudbin doonaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, halka Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed la siin doono 14 xildhibaan oo iyaga aan lagu faragelin doonin, si taasi si toosana ay usoo xulan doonaan, balse looga baahan yahay inaanay iyaguna faragelin liiska xubnaha ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wataan. Kulankan kadib Yuusuf Dabageed waxaa la siiyey lacag lagu sheegay raaligelin oo ka timid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walow aanan lacagtaasi helin cadadkeeda, haddana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad u badan oo lagu qancinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, oo khilaaf baahsan uu muddo dheer ka dhexeeyey isaga iyo Farmaajo, iminkana xal laga gaaray. Kulanka kadib Yuusuf Dabageed wuxuu ku noqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana saaxiibadiisa uu u sheegay in isaga iyo Farmaajo ay heshiiyeen, meelna ay isla dhigeen qaabka loo wajahayo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaara tan deegaanka uu Yuusuf Dabageed kasoo jeeda ee Beledweyne ka dhacaysa, halkaa oo lagu dooranayo 25 kursi oo Farmaajo uu si weyn kaga leeyahay dangaara. Waxaana kuraasta Beledweyne lagu dooranaya ka mid ah kursi uu raadinayo Fahad Yaasiin oo uu doonayo inuu xasaanad dheeriya ku helo, isaga oo damacsan inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse kursigaasi oo uu kula tartamayo Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxaa ka taagan muran iyo dood weyn, sida uu Fahad Yaasiin kursigan kusoo qaadan karo, isagoo horey ugu hungoobay inuu ka mid noqdo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase caawin kara Fahad heshiiskan ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo salka ku haya dhaqaajinta hanaanka doorashada iyo soo saaritaanka xubno xildhibaano ah oo isku xiran oo uu Farmaajo wato. Qodobada ugu waaweyn ee heshiiska sii caawin kara waxaa ka mid ah in 14 xildhibaan oo aan lagu faragelin la siiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Inta kale ee xubnaha golaha shacabka ee deegaan ahaan ka imaanaya Hirshabeellena ay soo qoran doonaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Liiska xubnaha ayaa la sheegay inay yihiin kuwo lasii ogyahay oo la doonayo in ergooyinku ay soo doortaan, iyada oo la diyaariyey dhaqaalihii ay kusoo bixi lahaayeen, balse la rabo in tirada ergada lasoo qoraya ay noqdaan kuwo xubnahaasi ay ku qanacsan yihiin oo iyaga dooran kara. Qaabka ay Villa Soomaaliya u dardargelinayso ololaha doorashada ayaa lagu tilmaamay mid ka bedelan sanadihii hore, islamarkaasina sanadkan uu Farmaajo doonayo inuu soo saarto xubno uu ku kalsoon yahay, maadaama uu ka cabsi qabo haddii uu soo xusho xubno uusan ku kalsoonayn in ay ku dhacdo tallaabo lamida tii qabsatay madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorashada ku gacan sarreeyey soona saartay xildhibaano aada u badan oo tiro ahaan ku dhow 180 xildhibaan, markii doorashada la galayna lagu gembiyey. Inkastoo aan la ogeyn sida uu Farmaajo noqon doono xaalkiisu maalinka doorashada iyo sida uu ugu faa'iidi doono qorshahan uu iminka wada ee xildhibaanada uu kusoo saaranaya, haddana wuxuu bixinayaa juhdi dheeri ah oo uu ku doonayo inuu ku helo xubno isku xiran oo ka mid noqda baarlamaanka Soomaaliya isagana taageersan. Somaliland ayaa ka dalbatay dowladda Finland inay u aqoonsato waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa gaaray magaalada Helsinki ee dalka Finland, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qorshaha ka dambeeyey socdaalkooda. Gudoomiye Cali Xaamud oo hogaaminaya wafdiga gaaray magaalada Helsinki ee dalka Finland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay casuumaad rasmi ah ka heleen dowladda Finland, sidaasna ay ku tageen. Wuxuu sheegay in dalka ay u yimaadeen sidii loo adkeyn lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Finland iyo sidoo kale Somaliland, oo ay ka shaqaynayaan in meel sare la gaarsiiyo, islamarkaana ay ka rajeynayaan dowladda Finland inay ka qayb qaadato ka caawinta Somaliland ee hanaanka dimuqraadiyadda, ka dhabaynta dadaalka ictiraaf raadinta Somaliland. Si gaara ayuu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku sheegay inay weydiisteen dowladda Finland sidii ay Somaliland ugu aqoonsan lahayd wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa sheegay in casuumaadda ay ku tageen Finland ay ka heleen baarlamaanka dalkaasi, islamarkaasna ay halkaa u joogaan inay heshiisya la galaan dowladda dalka Finland. Dowladda Finland ayuu sheegay in ay ka mid tahay dowladaha jecel horumarka Somaliland, iminkana ay ka rajaynayaan in ay kala shaqayso Somaliland hanaanka ictiraaf raadinta. Inkastoo xubno ka tirsan baarlamaanka Finland oo casuumaad u fidiyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil ay sida la sheegay iyagu ogol yihiin in Somaliland lala baadigoobo sidii ay ku noqon lahayd waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, haddana mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Finland ee ka tirsan golaha xukuumadda ayaan marnaba ogolayn in dadaalkan laga dhabeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa aad kaga soo horjeeda iskudayada ay Somaliland ku doonayso inay saaxiibo badan ku abuurato kuna hesho ictiraaf ku aadan in ay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Waxayse caqabad weyn kala kulmaysaa Somaliland in mar walba shardi lagaga dhigo in ay la soo heshiiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay Muqdisho kasoo hesho marka hore ictiraafka ay baadigoobayso. Dhowr dal oo Somaliland xiriir la sameeyey ayay dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay, waxaana ka mid ahaa dalalkaasi Kenya iyo Guinea oo labaduba casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay Eritreya, iyada oo sheegtay inay ku milantay dagaalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay faragelin milatari oo ay ku samayso dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Oo garab ka helaya maleeshiyaadka Canfarta iyo Amxaarada iyo jabhadda TPLF oo iyana garab ka helaysa maleeshiyaadka Oromada iyo kuwo kale oo isbahaysi ay la samaysatay. Sarkaal sare oo kamid a ciidamada Maraykanka ee ka howlgala saldhigga Jabuuti ayaa sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisu ay diyaar u yihiin ka jawaabista dagaalka ka socda gobolada waqooyi ee Itoobiya, isagoo intaa ku dar in la joogo waqtigii tallaabo degdega uu Maraykanku qaadi lahaa. Wuxuuna sheegay in cunaqabatayn ay kusoo rogtay saraakiisha Eritreya iyo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki oo lagu eedeeyay inay ku milmeen dagaalka Itoobiya kana qayb qaateen xasuuq ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.